Hiliblayaasha sariibada Nafaqo ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey shirkadda Dayib ee lagu wareejiyey xeradhiigta cusub ee magaalada Burco. Hooyooyinkan oo mudaharaad salmiya ka dhigay sariibadaasi ayaa madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo khusaysa ugu baaqay in laga soo gaaro shirkadda Dayib oo ay sheegeen inay tahay shirkadan ka shaqayn danaha shacabka balse ka xoogsata. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan ku codsanaynaa mid sare iyo mid hooseba inay shirkadda Dayib si degdega nooga soo gaadho, si dhaqsaan nooga qabato meel bannaan oo madax bannaan oo ay dawladdu leedahay oo annagiyo dawladda aanay cidna dhex marin nala siiyo.
Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa reer guuraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeya. Sanad baanu hadlaynay oo qaylinaynay oo dowladdayada la hadlaynay. Somaliland dhaganooma leh. Waxaanu u hadlaynaa lada weeyaan. Waxa weeyaan, haddaanu nahay hiliblaha Nafaqo, hawshayadu ma yara, way badan tahay.
Somaliland waxaan leeyahay, waxaanu kuu dooranay annagu gobolkii Togdheer baanu nahay, waxaanu nahay shirkadda Nafaqo. Waxaanu kuu dooranay inaad wax noo qabato oo aadna eegto. Xerodhiigtii waana laga qaaday, dadweynaha naga qaaday, dawladdu waxba kuma leh. Waxaanu leenahay dawladda hoose aad iyo aad bay nooga jilicsantay inaad na soo eegto, madaxweyne, ood si weliba si aada noo soo eegto gobolka Togdheer. Annagu dawladdu ood xerodhiigtii hore aanu ku qalan jirnay geela iyo adhigaba waana laga raray, mid dadweyne leeyahay baa nala geeyey. Waxaanu doonaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh aad noo soo eegto oo aad noogu timaado oo xerodhiigna loo sameeyo, oo sariibada laftarkeedu waa naga uskag, waa naga wasaq, wadooyinku way naga xidhan yihiin, dariiqyada qashinka laga saara way xidhan yihiin. Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaad, madaxweyne, naagi noo soo diro. Qasab baa nalagu dhahaa keena adhiga iyo geelaba, keena baa nalagu dhahdaa qasab. Gawdhe sariibadayada iyadaa waxba nalaga weydin, waxba nalaga saarinba, cagaf la geliyey 4tii galabnimo xerodhiigtii.
Mahadsan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, maataanu nahay, waa nala qasay, nin baa xero noo otay, lacag buu naga qaatay, ma awoodi karno. Maataanu nahay, qaar baa naafa haysta, qaar baa carruur yar haysta, qaar baa agoon haysta, qaar baa curyaamiin. Hoosta naloo eego, xeraha naloo
Shirkadii Dayib annagu xataa leelaan waanu ka cabanaynaa. Madaxweyne, weli alaan waxba nooguma soo jawaabay. Intaa shaashadda waanu taaganahay, shaashadana maanaan aqoonin. Shaashadda waxaana baray silca neefka aan la silcayno, la baabaayno. Adhigayga lacag baana laga qaadaa, weerar baana lagu hayaa, habeen walba waa dadku waa dadkii farta kugu soo doortay. Haddaad maatadaada hoos eeg weydo, madaxweyne, waxba kuma soconayaan baan malaynaya. Maatadaada, madaxweyne, hoos eeg. Shirkadda Dayib een Somalilandba laga lahayn, ee Somalilander aanba laga lahaynba, ee Soomaaliya annagu ma arki karno.
Ma doonayno, ma doonayno Dayib, ma doonayno qarashkeeda, ma doonayno lacagteeda, ma doonayno. Waxaan u sheegaynaa waxa le wixii danaynaya iyo wixii maxay dani ka hayso iyo wixii ka damqanaya iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaanu codsanaynaa, aanu weydiisanaynaa in aanu helo meel aanu leenahay oo dowladda hoose leedahay. Dowladda hoose iyadaa naga mas-uula, meesheedii iyadaa dumisay, iminkana iyadaa meel ku jirnaa. Ninkan lacagta naga doonaya waagii baryaba madaxweynaha ayaan baaq degdega u diraynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waanu ku dooranay, waanu ku soo saarnay. Dadku wuxuu kaa doonayaa, shacabkii ku doortay wuxuu kaa doonayaa meel ay leeyihiin.
Waanu cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa Dayib baanu ka cabanaynaa. Xoolahaana naan qaadi, lacagaana naan qaadi karayn buuna saaray. Wuxuu nagu yidhi xoolaha sidaa weeyaan, arjamtu weeyaan. Arjamtudiina waanu diidnay. Madaxweynaha cusub waxaanu ka codsanaynaa dee inuu bedel khayr qaba noo keeno oo hoos noo eego ayaanu rabnaa. Lacagtii neefkii 25 baa la yidhi, 25na annagu qaadi kari mayno. Dee markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladdayadii hoose awalba gacanta nagu haysay inay gacanta nagu hayso oo aan dad bini'aadana naloo dhiibin. Saasaanu doonaynaa.
Haddii aanu nahay ururka Nafaqo ee sariibada weyn ee xudunta Burco, waxaanu ka hadlaynaa xerodhiigtayadii la dumiyey 29kii Rabadaan. Xerodhiigteedaasoo la dumiyey maalinta 29ka Rabadaan, waxaana la geeyey meel nin ganacsadii leeyahay oo ka baxsan dowladda Somalilandba. Ninkii naloo geeyey wuxuu, annagu waxaanu marka hore nahay dad danlaya oo ku nool ridaa ay qalayaan. Ridana iminka sixir barar baa adduunka ka taaganoo waxba way isdabooli waayeen. Maadaamay waxba isdabooli waayeenna, ridii aanu annaguba ka yaabanayn lacagta nalaga siiyo oo aan waxba ka soo baxayn oo lacag la'aanu jirto oo danyana durug noqotay sixir barra aawadii, ayaa la yidhi lacag ha la keeno baada oo la qawrici maayo ilaa lacagtaa la keeno. Oo ninkaas yidhi ilaa lacagtaa ha bixisaan waxba la taaban maayo. Marka horena annagu meel dawlad inay leedahay ayaa nalagu xareeyey oo naloo geeyey. Markii xigtana waxay noqotay meel nin shicibi leeyahay uu isagu ku Ku taaglayo gurigiisii oo kale ah. Annaguna taa waanu qaadan weynay oo awoodba uma hayno, maadaama rida aanu iibinaynaaba ama haynagu tahay mujtamac isku noolana aanu nahay oo ridaa soo amaahda. Marka waxaanu doonaynaa shirkaddaa Dayib ma doonayno arrinka.
Tan iyo intii lagu wareejiyey xerodhiigta cusub ee magaalada Burco, shirkadda Dayib waxaa soo tarayey cabashooyinka kasoo yeedhaya hiliblayaasha magaalada Burco, iyagoo aanay dhag jalaq u siinin xukuumadda Somaliland cabashooyinka soo taraya ee kasoo yeedhaya hiliblayaasha ku nool magaalada Burco. Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.